Waxaa ka socda magaalada Kismaayo, xarunta ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland. Magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta ka socda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay ee doorashada madaxweyne ee Jubbaland oo lagu wado in ay Britole ka dhacdo magaaladaas. Waxaa haatan magaalada ka socday oo lasoo gabagabeeyey soo jeedinta murashaxiinta ee shalayto la isdiiwaan geliyay oo ilaa iyo afar murashaxa gaaraya. Waxaa ugu horeeyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo iminka ah madaxweynaha maamulka Jubbaland, Faysal Maxamed Mataan iyo Abuukar Cabdi Xasan iyo sidoo kale Dhaktar Cabdi Xasan Xaaji. Waxaa soo gabagabeeyey oo ugu dambeeyey hadal jeedinta murashaxiinta Axmed Madoobe, isaga oo ballan qaaday in uu wax ka badan intii uu hore u qabtay in ka badan uu Jubbaland kusoo kordhin doono. Waxa uu sheegay in xudunta Al-Shabaab ay tahay Jubbaland, waxaana loo baahan yahay, ayuu yidhi, qorshe weyn iyo sidii loo wajihi lahaa. Soo jeedintiisa ayaa ku aadaneyd in Jubbaland ay u baahan tahay in ay markaasi iska xoreyso, ayuu yidhi, kooxaha argagixisada oo saldhigga ugu weyn tahay. Waxa uu ballan qaaday in uu dhalinta iyo sidoo kale shaqo abuur u sameyn doono. Agoonta ayuu ballan qaaday in uu goobo waxbarasho u dhisi doono, isaga oo ballan qaaday in uu dalxiiska iyo sidoo kale dakhliga dekedda magaalada Kismaayo u kordhi doonto. Waxa uu kaloo ballan qaaday dhismaha ciidan daraawiishta Jubbaland, sidoo kalena dhismaha wasaaradaha xarumaha ayuu ballan qaaday, iyo in gobolada oo gobolka Gedo ugu horeyso in la gaarsiiyo waxa uu sheegay dowladnimada. Sidaasoo kalena waxa uu ballan qaaday inuu markaasi cid walba oo xuquuqda Jubbaland ay ku maqan tahay inuu la xisaabtami doono. Axmed ayaa filasadu waxay tahay in uu markaa maalinta berito la noqon doono madaxweynaha Jubbaland mar kale. Raggan la tartamayana waa rag uu isaga keensaday, waana kuwo u camiraya marka loo eego hadal jeedintooda oo u muuqata qaab khiyaaliya iyo badaha rijiyeen doona. Macno badan oo kale kuma fadhin marka aad si fiican u dhuuxdo khudbadaha ay jeediyeen murashaxiinta kale, waxayna u muuqdeen kuwa markaasi rajaal ama in si qasaba halka loo keenay. Waxaana muuqata qaarkood in aysan cod heli doonin. Sida jiliinka u qurux badnaada waxaa qayb weyn ka qaadan doona, ayaa la leeyahay, murashax ka mid a oo wareegga labaad u diri doona Axmed Islaam Madoobe. Suurtagalnimo waxay ahayd in uu wareegga koowaad ku soo baxo Axmed, balse waxyaabihii ugu dambeeyey xalatoo la soo baxay ayaa waxay noqotay in sida quruxda badan loo jilo doorashada. Wareegga koowaadna codadka uu keeni kara ayaa lagu qiyaasay in ay markaasi gaaraan 38 cod ilaa iyo 40 cod, inta kale ee harsanna loo qaybiyo murashax kale. Waxaana suurtagalnimada tahay in markaasi murashaxa kale ee xiga in uu keensado ilaa iyo 20 cod si looga baahdo wareeg kale. Dhanka kale, Jubbaland hore waxa ay ugu digtay ciidanka ATMIS in ay qayb ka noqdaan siyaasadda Soomaaliya, sidoo kalena ay ku milmaan in la isticmaalo diyuuradahooda markaasi sida gaarka ay u isticmaalaan. Jubbaland ayaana hakisay, joojisay diyuuradihii markaasi shaqooyinka UN-ka iyo kuwii kale ee ATMIS ee magaalada Kismaayo tegi jiray, waxaana ay sheegeen si kumeel gaara in loo joojiyey, taasoo u muuqata in markaasi Jubbaland ay kaga hortegayso in lagu soo dhex dhuunto diyuuradaha UN-ka. Dhanka kalena, murashaxii isdoortay ee Senator Ilyaas Bedel Gaboose ayaa kulamo ka wada magaalada Kismaayo, isaga oo markan doonaya inuu kulamo la qaato midooda murashaxiinta ee qaarkood ka horyimid doorashadiisa, kuwaasoo ku sheegay inaysan dhaamintan Axmed Madoobe. Kulamadan ayaa waxaa looga gol leeyahay sidii midooda murashaxiinta ay u midoobi lahaayeen, iskuna raaci lahaayeen in madaxweyne uu noqdo Ilyaas Bedel Gaboose.
Taliska howlgalka ATMIS ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka, gaar ahaan xiisadda dagaal ee u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in taliska aad ugu walaacsan yahay khilaafka kasii daraya ee u dhexeeya labada dhinac, wuxuuna ku baaqay in xaaladda la qaboojiyo si xal looga gaaro xiisadda dowladda dhexe iyo Jubbaland. Sidoo kale ATMIS ayaa shaaca ka qaaday mowqifkeeda, waxayna sheegtay in ay dhexdhexaad ka tahay dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya, waajibkeedana uu yahay amniga oo keliya, sidoo markaasi ay qoraalka ku sheegtay. Taliska ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa sidoo kale soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka, wuxuuna ku baaqay in doorashada noqoto mid markaasi nabdoon, waxayna markaasi ku baaqeen labada dhinac in ay xaalka dejiyaan, arrimaha Soomaaliduna ay si hoose loo xaliyo. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo saleetole Jubbaland ay qoraal soo saartay ay ATMIS iyo Qaramada Midoobay ugu degtay isticmaalka diyaaradaheeda gaarka ah. Wasaaradda amniga ee Jubbaland ayaana war-saxaafadeedkaas soo saartay. Akhbaaraadkii ugu dambeeyey ayaa markaa waxay sheegayaan in ciidanka ATMIS iyo UN-ka ay ballan qaadeen in ay noqoto doorashada mid nabdoon, waxayna beeniyeen in warar sheegayay in ciidamadooda qaar ka tirsan kuwa booliiska ay magaalada Kismaayo qayb ka yihiin siyaasadaha isdiidan. Iyaga ayaana beeniyey, sheegayna inay wararkaas yihiin kuwa kutirakuteena.